Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa dowladda Taiwan ka guddoomay deeq lacageed oo dhan 2,500,000 oo dollar. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud iyo saraakiil kale oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Taiwan. Safiirka dowladda Taiwan ayaa uga mahad celiyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wadashaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa. Sidoo kale safiirka ayaa xusay sida ay dowladda Taiwan uga go-an tahay taageerada iyo wada shaqaynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay ugu faraxsan yihiin xidhiirka ka dhexeeya labada dowladood. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa dhankiisa dowladda Taiwan iyo safaaradeeda magaalada Hargeysa uga mahad celiyey taageerada baaxadda leh ee ay la garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirka ayaa uga mahad celiyey safiirka dowladda Taiwan mashaariicda horumarineed ee ay ka midka yihiin deeqaha waxbarasho, qalabka caafimaad, dhismaha cisbitaalka Hargeysa, taageeradii dhaqaale ee doorashooyinkii qabsoomay 2024-kii ee dalka ka dhacday iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ka mid yihiin dhismaha wadada isku xidha madaarka Hargeysa iyo bartamaha Hargeysa. Ugu dambeyntii safiirka dowladda Taiwan ayaa ku wareejiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda deeq lacageed oo dhan 2,500,000 oo dollar oo ay dowladda Taiwan ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato waxtarka iyo gargaarka howlaha bilow aadamnimo ee Somaliland.